Meesha ra'yigooda ku cabirayay. Walaalayaal, horta bahashayeeda ka qaldamin. Wax walibana ma garanaysaa, waxaa la yidhi biyo meel godan. Haa, marka ummaddii Somaliland meel kastay kala joogaan waxay ogaadeen amba ay maanta ku soo qulqulayaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, oo aad arkaysaan hadda idi hor yaalla inay suldaankii shalay toole saaray Muuse kursiga uu garabkan ka taagan yahay. Sidoo kale dhinacana waxaa ka taagan Ramaax. Maadaamay sidaa tahay, waa muraayadda keliya ee reer Somaliland ay iska wada dhex arkeen ee arrimo dibadeed kaga guulaystay xisbiga talada haya, ee arrimo bulsho kaga guulaystay, ee taageero kaga guulaystay, ee shacbiyad kaga guulaystay, ee dhaqaale kaga guulaystay, maanta meel taaganoo ay dadku kontaraad la saxeexanayaan oo saa saacad saacad loogu soo qulqulayo, gurigiisu biisiga yahay, ayaynu dadka la hor imanaynaa walaalayaal.
Waa ninkaas.
Dood jaban iyo ma garanaysaa wax si kale wax u sheegaya midnaba la hor iman mayno shacbiyadda reer Somaliland. Reer Somalilandna sida saxda ah dad meel Ilaahay ku wada beeray oo wax wada cuna, kooda qaldan qabta, isu tanaasula, ma garanaysaa, ayaynu ku sifownay oo amnigooda iyo ma garanaysaa wadaniyadoodu ay dhab ka tahay baynu hayn. Laakiin intii siyaasadda Kulmiye waddanka ka shaqaynaysay, kala qoqob baynu aragnay, dagaal baynu aragnay, nin jeclaysi baynu aragnay, waxqabad la'aan baynu aragnay. Intaaba maadaama aynu aragnay, maanta waxa laga dhex arkay xisbiga Rajada Shacabka ayaa laga dhex arkay waxaasoo dhan inuu toosin karo. Marka walaalayaal, kolley waxba maydaan xumayn, rayigiinu baa cabirteen. Waxaan idin leeyahay ku soo biira xisbiga Rajada Shacabka, kuna soo daba fayla. Waana u dhaqaaqay, cid soo hor istaagi kartaana ma jirto. Beelaha Somaliland dega way ku dhan yihiin. Kan baa tasliix iyo wanaag iyo u tanaasul iyo u dhibrin wax ku raadinaye, aynu ka soo ag muuqanno, codkeennana aynu siino walaalayaal.
Khadarow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco.
Ma joogtay doorashada hore 2017-kii? Wadankii ma joogtay ama ma daawanayso, ma la socotay?
Maya, ma joogin, laakiin wax walba waan la socday.
Waayahay, ma arkaysay dad badan oo Kulmiye ka yimaada oo Wadani iman jiray, ma garanaysaa? Ma arkaysay?
Aad iyo aad.
Oo la soo dhaweey, Wadani soo dhaweynayo iyo tareen iyo hadallada iminkaad nagu xusay sidoo ah tareenka wuu dhaqaaqay, yuu kaa tegina soo fuul, waxaasuu maynaa maqlayn?
Aad iyo aad.
Markii dambe doorashada ololihii la gaadhay, imise tiimoo ka go'ay oo yidhi anagu waxaan ka soo horjeednaa xisbiga qabyaaladii Habar Yunis ka dhex buuxdaan, dadka loo ogolayn baanu ka baxnay, garab ka jabay baanu nahay. Imise intaa usoo taagneed maqlaysi?
Walaal, waan ku soconaya. Waxa weeyaan Horta way jiraan dadka propagandada faafinayaana.
Ma badnaayeen? Aan ku dhameeyo. Ma arkaysay hablo markii Cabdiraxmaan Cire la soo kiciyey ee la yidhi mikrofoonka hoo ku qabsadayba oo yidhi annaga hadlayna naga tag?
Taas ma arag walaalo, runba wanaagsan.
Oo mikrofoon ku qabsanayo oo annagaa leh, anigaan hadal maxaa laysii weedo ku dhigtayba mikrofoonkii masri. Waana waxaan ahayd baan jecelahay maalintii u dambeysay ololaa la soo xidhayay. Dhammaan tiimamkaasoo dhan waxay ahayd imika ololihii maadaama u dhow yahaan, waxaan qabaa waxaasaa lagu dhex beeraya Wadani Kulmiye ka imanaya. Nimankan meesha jooga waa niman jiriya oo ka horeeya wax walba. Waxaasay imika ku darsanayaan oo ku ururinayaan, hebel baa iska soo dhiibay xaggan aan ka imi waxaa marka iminka hadhow waqtigeeda marka la gaadho ayuunbaa wixii 50 fariiqo waddanaan ka tegey iyo garabka caynkan, garabka dumarka, kuwa dhalinyarada, kuwa dadka, wixii unbaa hadhow bilaabmaya iyo fadeexadii Kulmiyaan ku noqonayo odaygiin bay odhanayaan. Waxaa haloo diyaa ma ku muuqataa inay imanayso?
Waad dhamaysay waan u malaynayaa. Waana mahadsan tahay Maxamedow. Ninka horta kula hadlaya waxa weeyaan nin isaga laftiisu ah suldaanka guud ee Somaliland ee social mediaha xalinta khilaafaadka. Tasandaladayda nin wax badan usoo taagnaa baan ahay, nin ma garanaysaa maanta aanu qodobna hoos marayn baan ahay. Waxaan anigu bulshada Somaliland meelay joogtaba ugu baaqaya aan suldaanka u ahay inay ka soo codka siiyaan xisbiga Rajada Shacabka. Qoladaydii qurba joogtahaydna waxaanu isu xilqaanay inaanu dhaqaalaha ka qayb qaadanno. Maadaamay sidaa tahay, saacad saacad iyo sikin sikin sidaan horeba u sheegay ayaa loogu soo biirayaa.
Waa muraayadda keliya ee la iska dhex arki karo maanta xusbiga Wadani, ee cid waliba ay xil ka hayso, cid waliba ay wax ku magacaaban tahay.
Bal Maxamed, horta weydii ninkanoo maheegaa soo dirsatay arrintaa, weydii bal.
Qof kasta
Waa ninka xalinta khilaafaad kugu qoraa, makaasaa tahay adigu?
Aad iyo aad.
Haa.
Marka waxaan idiin sheegayaa uun.
Oo macasuulkii waad soo xirtay inaadeer waa daacad.
Haa, waa maanta waxaan doonayaa caleemasaarkii suldaanka guud ee reer Somaliland ee xalinta khilaafaadka social mediaha.
Wallaahi.
Waa marka koowaad horta barasho wanaagsan intii aanay garanayn.
Waan ku arkaa horta inaad waad nin diyaarsan oo calankiisa sita oo koodh Suulkiisa xidhay.
Aad iyo aad. Waa ta labaad.
Horta waxaan doonayaa su-aashan waxa uga jawaabi doonaa ninka Abris la yidhaaho oo isna beerahan codka ka doonaysaan.
Abris baa si wacan u baray su-aashii ninkaasaa wata Abris.
Abris Qolada Abris ba.
Ninkani waa ila meeraysa caadi ninkani horta jiro.
Horti Caawa ninkaas horta anu waxa reerkan oo daacada arkay oo dadka runta u sheego ku dhahdo war meesha dee waan idinka qayranayeen.
Haa, naloo
Waayana.
Horta reerkayga
Ninku waayana.
Ninkan waa
dee waa qolada iyada ka qaylasaan ee jibaysan.
Waayada haye aata qolomaa tahay.
Maadaamaan suldaanka guud ee reer Somaliland ahay, waan ka cudur daaranayaa. Ku soco waxaad weydiinayso.
Waaye imse xisbi waad furtay imika? Imse muxuu ahaaye meeradood oo de maqaaxi oo wadadii looga ololeeyo?
Macnaha imisa xafiis oo dadku loogu Haa.
Xafiis haa dee. Imsaa furan?
Xafiisyadu waxa weeyaan Dila ilaa Daad Madheedh, dadkani waa wada Wadani.
Maxaa ka qaaday daanta kale daanteedii daanteedii?
Waa fara badan yihiin. Somaliland oo dhan baa ka kiraysan yihiin qolalka lagu codbixiyaashu.
Imisaad mas
150-ka muu ka furayay 150-ka ilaa Jigjiga?
Meel aanu ka furnayn way yartahay walaalo, waa ma jirtaba maba.
Abrisow, ninkan waa reer Berberaan malaynaya inaad
Maaha, maaha.
Waa idin soo laabanaya, aad baa idin salaamayaa.
Waa weyn.
Sii wada barnaamijka, halka ka wada.
Inaad Khadarow intaana soo laaban arwaa daanyeer waa Ciise Muuse wallaahi.
Wixii buu fahmaya u carray maaragta. Waa Ciise Muuse.
Abrisoo ku soco, anaa inanka labadana dambe kusoo celinaya ka boodsiye. Soo dhow. Waxaan filimaantii Ramaaxwado ee uu suldaankii guud soo kaxaystay uu yidhi hore horaan xusbiyada been ugu sheegaye si lay rumaysta kaalay raac. Waxan waa noocma? Ilaa Ramaax hore aynu garanayna oo de maanta maynaan baranayn Ramaax. Xusbiyadu jijibiyey iyo aflagaadooyinka wixii ma suldaankii
Waa dhabar salaa iyo waa dhabar salaa, codka meel buu yaalaa.
Su-aashaan ku weydiiyo, ma wuxuu leeyahay si aad ii rumaysataan kaale suldaan raac buu ku yidhi? Beeno badan oo hore waa
Waxba laga hayo faro hore laga hayo dee waxa weye waa rabaa wax waasa garanaysaanoo waxa weeyaan markay 90-ka tahay unbuu kaa baxaya garankaas ka gashanaya isaa moogti garankii aan garankii bahay. Marka waxaan waa iska waxa weeyaan filin qoniyo sida runta ah anuu meel horaan runta u sheegay, codku meel buu yaalaa. Ninkaan Muuse Biixi gar iyo gardara wuu soo noqonayaa. Waxa weeye heshiisyo badan baa la saxeexay meeshan yaalla. Xisbiga mucaaridka ama kan cid ahaado ama kan wadani ahaado haddii yimaadaana waxa way kala waa la kala tuurayaa. Waxaad ka ogaan kartaa taas shalay markii musadaraad ba ahayd markuu Xirsi hadlay uu yidhi hadalkiisa wuxuu ka bilaabay ciidamada SPB waan kala tuuraynaa imakaas habar jecladeedii xaga ka tiriyaa. Waayahay, markaa kaas isagaasoo afkiisa isku toogtay SPB.
Soo yaro ballaadhe halkaa noogu yar basay dadku fahmaan ballaadhe.
Ciidamada SPB baan wuxuu yidhi kala diraya haddii uu xisbiga Wadani uu qabsado.
Muxuu yidhi?
Markaasa waxaa dhacday in maaragtay habar jecladii waaweyni soo hadasho.
Horta dhegeysa, horta beentu Xirside wuxuu yidhi waan dhegeysanaynay. Wuxuu yidhi dastuur baynu samaysanay, dastuurkan meelay jabhadiya ciidan reereed kaga xusantay ma taalo. Ciidankaa mushaharkii waa loo diiday markii hore, xuquuqdoodii waxay ku waayeen qarankay difaacayaan iyo Muuse wax sheegay xuquuqdoodii waa la si ay xuquuq u yeeshaan waxaan marinaa habkii dowladnimada.
Habkii oo ciidamo qaran ma ka dhiganaa buu yidhi.
Qaran baa ka dhigaya mushahar iyo caafimaad iyo intaa waxaan hay buu yidhi Xirsi.
Intaasuu yidhi, laakiin in reerkaasi yeesho maaragtay ciidamo gaara waa waxa weeya way ka go'an tahay. Muddo badanna way raadinayeen wax toodaa la mara. Muuse Bixiyo shaambadu ugu dhuftay. Waxa weeyaan reerkaasi inay ciidamo gaara sameeyaan ama hooyadii iftada qaranka ka wasa bay yidhahdeen hubkaas waasu gacanteeda u soo galay. Marka waxa weeyaan ma doonaya wax xaggaa ka eega wax maaragtay hubkooda la faragashada.
Madnacasiinba markaa reerkaasi way isku tashadeen, waxay idhaahdeen markii horeba waan ogeyn hadduu xisbigaasi maadooyin lala kala daadinayo SPP da. Iminkana ninkaasi waaba ka carabka noogu dhufto gudoomiyihii iyo maaragtay yidhi waan kala daadinaya. Markaa waxa weeyaan
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Balmudgal waxa weeyaan halkaa iyada ah wuu soo dhigay xaggaa bariga, taasaa ka socota. Tan Ramaax baan ka hadlaya oo soo noqonaya. War tan Ramaax waa lasa yaqaanaa, waxa weeye afka baarkiisa, waxa weeyaan fiqinin, waxaa la yidhahdaa Soomaali wax ku maamaada, fiqininkii kama jana taga miyaa. Marka waxa weeyaan codku meel buu yaalaa. Waxa weeyaan reer Berbera cid walba, waxa weeyaan Ciise Muuse walaa Habra Wal walaa Sacad Muuse walaa Jeegaantii oo weliba iminka Arabkaa yara baxbaxsanaye. Waxa weeyaan waa sidii
Arabku miyana cunayna cabin, maxay doonayaan?
Carabku wuu yara baxbaxsanayaayo, laakiin carabkana meel baan ka soo wareegaynaa. Waxa weeyaan waa sideedii baan ku yidhi, baashu waa waxaan nidhi barbarkay ka baxdaa waa bakalaqale. Waxa weeyaan ciidanku waanu sidiisii ahaadaa sidii uu ninkani kusoo laabtay. Waxa weeyaan sidii nafar lagama dhimin ninkan Cirana. Waxaa la doonayaa in sidii maaragtay Faysal Cali Waraabe iska samro. Lacagna waaba loo qorsheeyey baan maqlayay, baanu 1 milyan waxbaa loo dhiibayaa marka lagu dhawaaqo wada la lagaa helay xagga hoos ka siiya, hoos ka sii siiya, waa la iska siinayaa. De waxa isaguna maaragtay qabaayilka iyo wax u kicin, waxa uu isku ogol isaguna aduu dhowr milyan waa loo dhiibay, ilaa 3 milyan baan maqlayay. Waxa weeyaan codku waa meel.
Inuu Etoobiyaan Buuhoodle qaybta koonfureed.